Waayahay daawadayaal, marka ugu horeysa intaan gacanka hadalka iyo waxa la saadaalinayaana u gudbinin iyo duuliyahaas warka uu soo bandhigay, dhinaca diblomaasiyadda xaggee ayay wax marayaan? Waxaynu la soconaa Cabaas Caraaji inuu Jineefo ka degay. Culayska ugu weyn ninka uu saaran yahay asagana uu yahay oo dadkiisii iyo dalkiisii matalaya, doonayana dagaal la isku baaba'o in uu markaa Iiraan ka badbaadiyo. Su-aasha biyo kama dhibcaanka waxay tahay, muxuu miiska la imaanayaa? Xataa hadduu cad weyn soo gooyay, dadka qaar waxay leeyihiin Maraykanka uma cuntamayso, maxaa yeelay arrimo waxaa jira Tel Aviv ay diidan tahay oo ku saabsan nuclearka Iiraan iyo weliba gantaalada ridada dheer. Warbaahinta Israa'iil ayaanu ugu tegi doonaa qeybaha dhexe ee barnaamijka waxa ay ka qoreen this morning. Haddaba Cabaas Caraaji waxa uu sheegay maalintii Jimcaha, maalintii Jimcahaydana oran, maalintii Isniinta ahayd, waxa uu sheegay in ay markaas wax weyn oo Maraykanku uu ku qanco oo labada dhinacba ay ku faraxsan yihiin inuu keeni doono, heshiiskii Donald Trump hadda ka hor uu burburiyeyna mid dhaama uu la imaan doono. Arrintaasu ma suurtogeli doontaa mise ma suurtogeli doonto? Waxaa la leeyahay midida daabkeeda Cabaas Caraaji ma haye ee Tel Aviv ayaa midida daabkeeda haysa oo go-aanka qaadanaysa. Waa dadka Israa'iil markaas dhinaceeda u janjeera ayaa sidaas leh iyo kuwo kasoo horjeeda labadaba oo leh taladooda kama go'do ninka la yihahdo Donald Trump. Laakiin Donald Trump iyo tiimkiisu waxay ku adkeysanayaan inaan waxba loo yeerinin, ayagu ay go-aanka leeyihiin. You make up your mind, adiga ayaan ku daayey sidaad u aragtay. Marka Cabaas Caraaji halkaas ayuu ka degay, wadaxaajoodka ayuuna wuxuu soo bandhigi doonaa xog aad iyo aad u weyn. Waxaan shaki ku jiran haddii Ilaahay yidhaahdo dhowrka saacadood oo soo socota in markaas war weyn uu ka soo baxayo. Kankii ka horreeyey dhowr saacadood buu socday, aad iyo aad u yaraa xaaladda laga hadlaya marka la arkay, waxaana ay arrintaasu ka dhignayd Maraykanku in uusan markaa doonayn hadal fara badan, uu yiri go-aan soo gaara oo arrinta lasoo gabagabeeyey. Haatan Iiraan ayaa go-aankeedii miiska soo saaraysa. Il gaar ayaan ku haynanaa, waxaana jecelnahay haddii Rabbigay keliga raalli ka noqdo dadka ugu horeeyo ogaada inaad noqotaan. Waayahay, haddaba saan horeba idinkugu sheegnay daawadayaal, agabkan military ayay dowladda Maraykanku ay markaas ay geysay Bariga Dhexe. Hadday waxuu ku yiri sawirka labaad ee markaas gaariga saa cirka saadku u taagan yahay, markaad eegtid ee dhinaca midigta, markaad maraakiibta hoostooda timaadid, THAADkaas ayaa waxa uu yaalaa isagoo hal additional ah, hal battery additional ayaa waxa uu yaalaa KSA, oo marka lasoo gaabiyo oo loo soo gaabiyey Kingdom of Saudi Arabia iyo Qatar ayuu yaalaa. Iiraan waxay sheegtay haddii dhulkeeda laga soo weeraro ama cirkooda cid kale haddii dhulkeeda laga soo weeraro ama hawadeeda ama baddeeda, waxay Iiraan u aragtaa dagaal aan maxay geed loogu soo gambada lahayn. Laakiin Qatar iyo nimanka la yiraahdo Iiraan waa isku wanaagsan yihiin, xiriir aad iyo aad u caafimaad qaba ayaa ka dhexeeyey oo hana qaaday. Sacuudiga iyo dowladda dalka Iiraanna waa tii, haddaan xusuusteedu khaldanay, 2023-kii dowladda Shiinuhu ay markaas heshiisiisay, oo haatan waa la isku soo dhowaaday. Dana fara badan ayaa ka dhexeeya, shaki hoosena waa jira oo ah wadamada Islaamka ee caalamka Islaamka yaa awoodda ugu sarreysa noqonaya, ma Sacuudiga oo Sunniga hogaaminaya mise Iiraan oo Shiicada hogaaminaysa ayaa noqonaysa? Arrintaas weligeed way jirtay, inay jiri doontana waa muuqataa, laakiin haddii halkaa looga soo duulo xaaladdu faraha ayay ka baxaysa ayaa la leeyahay. Sawirkan ayaanu markaas dul istaagaynaa oo Iiraan iyo sida ay markaas ay u diyaar garowday ah. Waa satelliteka sawiradii u dambeysay oo laga soo qaaday. Waxaasaad arkaysaa buluugaah oo dhan waa difaaca cirka Iiraan. Meelaha uu badan yahay haddaad fiirisid waa xuduudda biyaha ayuu ku safan yahay, badda ayuu saas ugu taxan yahay. Bartamaha iyo weliba dhinaca kore Tahraan xigana aad ayay ugu badan yahay. Waxaadna arkaysaa Iiraan meelaha ay u aragta muhiimadda. Qoraalka halkan ku qoranse ayaa arrinta sharaxaya. Waxa uu leeyahay waa approximate, waa qiyaas aan idhaahdee markaas illustrationkanu ku saabsan difaaca cirka ee dowladda dalka Iiraan iyo positionada kala duwan.
uu joogo. Meelaha aadka ugu badan yahay waa coastiga, waana hadda aanu kasoo hadalnay oo sheegnay, xeebaha ayuu aad ugu badan yahay. Isla mar ahaantaasna waxaa muuqata arrintaanu in ay markaas Iiraan ay saaran yihiin gantaaladan, waxay saaran yihiin gaadiidka waaweyn ayay saaran yihiin, baabuurtii iljiga la oran jiray oo casri ah, baabuurta waaweyn ee militariga ayay saaran yihiin. Oo ujeedadoodu waxay tahay laba arrimood. Qoraalkan mida kuma xusno, midna waa ku xusan tahay. Ujeedada Iiraan waxay tahay ayaa la yidhi, waa marka koowaade, marka ay gantaaladaas ay ridaan waa inuu baabuurkaasu meesha ka dhaqaaqo oo raadeerkii Maraykanka oo qabtay oo markaas meel laga tegey oo baabuurkii uu ka dhaqaaqay uu markaa weerara, oo baabuurkaas siduu u baxsan lahaa ayaa laga shaqaynaya. Ma ka baxsan karaan raadeerada casriga Maraykanka? Khubarada militariga ayaan u daynanaa, laakiin faallooyin kala duwan oo iskhilaafsan ayay kasoo bixinayaan. Qeybta kalena waxay tahay Iiraan inay geyso gaadiidkaas iyo gantaalada ku xiranba haba meeshii ay halis u aragto oo baabuurka inta la kaxeeyo la geeyo. Khubaradu waxay leedahay waa xilliga baabuurkaas oo halista ugu badan uu ku jiro, marka uu dhaqaaqayo, uu soconayo, oo hawada ayaa laga arkaya, diyaaradaha ayaa arkaya dhaqdhaqaaqii, satellitekiiba soo qabanaya. Marka kalena target wuu noqon karaa, laakiin waa kala duwan yihiin ayaa laleeyahay. Marka Iiraan waxaa muuqata inay diyaar garowday, wadaxaajoodkana dhinac bay kaga jirtaa, dhinaca kalena diyaargarow difaac ay ku jirtaa. Ayadoo inay weerarka hor qaado rajo lagama qabo ayaa la leeyahay. Waayahay, goobaha kale Iiraan la doonayo, la sheegay ee possible in la weeraro, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah halkan ayaa ka mid ah. Halkani waa possible target weeye, Iranian nuclear installations. 11 xarumood waaye. Isfahan ayaa ku jirta oo aynu dib ka tegi doono haddii Ilaaha yidhaahdo. 11 xarumood waay haddaan kuusoo weyneeyo. Waayahay, ma garanaya Iiraan waxay ku dooratay 11-ka goobooda kala duwan, maxaa yeelay muuqaalo kalaa noo soo socda oo badankoodu 11 ka kooban. Sababta ma garanayo. Nambarka Iiraan wuxuu ogaga dhigan yahay meel ay ku qoran tahayna ma aanan arkinin, laakiin goobahan weeye goobaha markii xaaladdu faraha ay ka baxdo oo raaxada la iska qaado oo dagaalku wiig iyo laba iyo saddex inuu soconayo la sheegay, oo hadday arrintii sida hadda lagu wado ay ku socoto, 11-kan goobood ayaa la weeraraya ayaa la leeyahay. Waayahay, possible targets in Iran militariga weeye, xarumaha militariga ee la weeraraya. Haddaad eegtay, ayaguna waa 11 kale wey. Way aaday 11 u yihiin nambarkaas? Malaha Iran waa luqadii dhalinyarada way ku haysataa, garan waaye. Haddaba sidaad arkaysaan, xarumaha militariga ee goobaha misayladu ay yaalaan, saldhigyada militariga waaweyn ayaa markaas ay possible target ah. Waxaad halkan ka arkaysaa Iiraan inta ay baaxad la eg tahay, dhul aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn wey. Waayahay, kan kaloo ku xigana waa kan weeye oo markaas possible targets in Iran regime infrastructure-ka ah, goobaha muhiimka. Waxaa laga hadlayaa meelaha shidaalka sifeeya, oo waxaad arkaysaa 11 kaloo qodob oo markaas Isfahan oil refinery ay ka mid tahay. Isfahan horaan aragnay, haddana waa soo noqotay. Waa meel Iiraan muhiim u ah, bartamaha dalka ayayna dhacdaa. Goobaha marka ugu horeysa in la weerarayo la sheegay ayayna ka mid tahay. Meesha Gulf Star Refinery ayaanu arkaynaa. Bandar Cabaas dekadaas aad baan u naqaanaa, oil refinerygaas aad baan u naqaanaa. Haddaan Brit Somali TV bahdeena aanu nahay, horey ayaanu usoo aragnay oo barnaamijyo kusoo qaadanay. Haddaba daawadayaal, waa maxay waxa sargaalka sare ee ciidamada Maraykanka hore uga tirsanaa ee pilotkan idhaahdee, waa maxay xogta muhiimka uu soo gudbiyey? To understand xogtaas waxa ay tahay, waxaynu u baahanahay in aan video idinla wadaaga, balse intaa ka hor aynu isla eegno wararka ku saabsan dowladda dalka Maraykanka saaka iyo meesha xaaladdu ay marayso. Iyaroo daqsi loo xiiro bartaa iigu hay, waxaan kula wadaagayaa jariiradan warka ay qortay ee muhiimka gaarka iska leh. Waa hagaag. Halkaas sidaad arkaysaan daawadayaal idiin highlight garayna waa muuqaal dheer oo saaka markaas soo baxay, islamar ahaantaasna loogaga hadlayo Donald Trump inuuba haatan ka cagajiidayo dagaalka, guusha laga keeni karana ay markaa calaamad su-aal ka taagan tahay. Trump waa ka cagajiidaya dagaalka, laakiin haddii Iiraan ay dhagaha ka furaysato oo Iiraan la kari waayo, Trump inuu weerar qaadayo ayaa la sheegay.
Laakiin ayaa meeshan ku jirta. Taas waa Maraykankii iyo Iiraan. Israa'iil maxay leedahay? Haddaad eegtiin meesha u hooseysa, waa ogtihiin, waxaan jecelahay inaan isla wada akhrino. Halkaan u hooseysa haddaa aragtaan, meesha hadda huruudaan ka dhigay you call it yellow, jaala, whatever, haddii aad eegtaan, laakiin Israa'iil waxay ka baqaysaa heshiis markaas bar ah in la qaato oo partial deal ah oo aan markaas Iiraan ka takhalusaynin haddii ay ahaan lahayd nuclearkeeda iyo gantaaladeeda ridada dheer. And that is the threat Israa'iil ay leedahay. Waynu qabnaa in heshiiskaanu uu dhaco oo Trump ragga gadaal kaga jira la talinaya saraakiisha ah oo aan doonaynin dagaalkan inuu dhaco, khasaaro qaarkood u arkaan dantooda Maraykanka inay ku jirtaan u arkinin, iyo weliba saaxiibadiis caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, waa Khadar oo Israa'iil meeshay kala joogaan og tahay, waa Sacuudiga, waa dowladda dalka Turkiga. Dowladahaasoo dhan waxay leeyihiin dagaalkan yaan la gelin. Marka Trump arrimahan aad iyo u miisaamaya, iyo weliba aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo ay saaxiib yihiin Donald Trump. Marka Israa'iil waxay ka baqaysaa in heshiis la galo kaas oon lagu soo gabagabeyneynin nuclearka Iiraan oo ay rabaan in gebigiisa lacagta la mariyo iyo gantaalada ridada dheer dheer oo dagaalkii 12-kii cisho raaxada ka qaaday. Intaasna ma iga haysaan? Waayahay, kaas intaas nooga baxayna, waa maqaal dheer. Marka waxaan rabaa inaan waqtiga noo beeqaamiyo, meelaha banaan idinku buuxiya. Haatan waxaynu aadaynaa pilotkii aan idiin sheegay markaas diyaaradda waday, pilotka dalka Maraykanka ka tirsan ahaa. Bal marka hore diyaaraddan aynu isla eegno. Diyaaraddan way diyaaraddaanu ka hadlayno.
B-2 Spirit Bomber. And it is without a doubt the best stealth bomber ever made. But while its ability to hit any target anywhere in the world makes the headlines, there's a secret army of maintenance that goes on before each mission. Get any one of the several thousand steps wrong, and this $2 billion aircraft becomes the world's most expensive lawn dart. It all starts here, inside the 509th Munition Squadron's assembly facility. Airmen
Right, diyaaraddaanu waa B-2 bomber wey, waa diyaaradihii duqeeyey Iiraan dagaalkii 12-ka cisho. Now waxaan rabnaa diyaaraddan in aynu intaa keliya ka soo qaadano. Diyaaradda pilotku uu wadi jiray oo haatan uu markaas ruqsada ka qaatay ama howlgabka uu ka yahay, taas ma ahan. Waa F-16ka diyaaradda la yiraahdo ee laftigeedu Maraykanku uu ku dhaarto ayuu muddo dheer waday. Xogta uu soo gudbiyey ayaa ay soo jiidatay, waxaana jeclaysanay bahda Brit Somali TV inaanu la wadaagno wararka waaweyn. John Waters, John Waters ayaa la yihahdaa, waa ex F-16 pilot weeye. Waa ninka dhalinyarada koofiyadda qaba. Dagaalo fara badan ayuu ka qayb qaatay. Wuxuu u waramayaa Daniel Davids oo asaga laftigiisu lieutenant colonel hore u ahaa ciidamada dalka Maraykanka, haatana retired ah. Waa la sheekeysanayaa, waa la isku riiqanayaa, xog fara badan ayay soo bandhigayaan, laakiin in yar ayaan ogaga baahanahay. Waxa uu sheegay halis weyn inay halkan ka jirto. Halistaas laba ka mid a oo uu soo qaatay ayaan kula wadaagaya, videona kuusii daynaya. Waa midda koowaade, wuxuu sheegay in ay masaafada dalka Iiraan gudihiisa udhexaysa iyo diyaaradahanu meeshay kasoo kacayaan shidaal fara badan ay cunayaan, halistuna ay aad u badan tahay dhinacaas shidaalka oo khatar ay tahay. Waxaan horey uga soo sheekeynay sida khubaradu ay sheegtay, marka diyaaradahu shidaalka hawada sare ay isku siinayaan waa xilliga ay halista ugu badan ay ku jiraan oo aysan difaaci karin, isla mar ahaantaasna target ay noqon karaan sida la sheegay. Iiraanna waynu aragnay gantaaladeedii iyo difaaceedii oo dib ugu noqon mayno. Khatarta kale uu sheegay waxa ay tahay dagaalkanu haddii uu dheeraado inuu halis fara badan oo dhaawac iyo dhimasho iyo khasaare intaba uu keenayo, oo horeyna aan usoo aragnay khubro fara badan oo sidaas leh. Laakiin wuxuu ka warbixiyey labadii pilotyadii aan iraahdee diyaaraddan hadda idin tusay waday ee B-2 bomberska la yiraahdo ee Trump uu ku faanayey, uu lahaa waa operationkii la oran jiray Midnight Hammer loo bixiyey ee Iiraan lagu qaaday. Trump uu ku faanayo lahaa nooceedoo kale maa aragnaa, wamaa maqalnaa, wamaa samicnaa.
Wacdaro ayaanu dhignay, inkastoo wacdarihii uu sheegtay haatan uu leeyahay Iiraan nuclear ayay samaysanaysaa, inaan wadaxaajood la galna rabnaa, taasoo caddaynaysa ama caddayn u ah in waxa Iiraan laga burburiyey iyo sida loo dhigay ay kaaf iyo kala dheer yihiin. Obviously we were not there. Waayahay, marka wuxuu la sheekaystay pilotyadii diyaaradda waday, waxa uuna yiri: "Ma aaminsaneedeen inaad nabad ku soo noqonaysaan?" Jawaabtuu bixiyey ma raba inaan ka hor dhaco, waxaan rabaa inaad isaga ka dhegeysatid. Aan kuusii daayo ayna dhegeyso. Waa kan ba saaxiib yar. Haddaadan Brit Somali TV horey u xirnayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag, waa kan Jaale John.
What may happen?
I don't know what to expect as far as casualties. My assumption would be, again, if I'm Iran backed into the corner, I would think I would throw everything I have at it to try and survive and win and to defeat my enemy. Maybe I'm wrong in that sense, right? But it seems like it's a very big risk out there. Again,
Waayahay, raalli arrintaas waan ilowsanaa, asaga ay xasuusiyey. Waxa uu yidhi: "Haddaan Iiraan ahaan lahaa, maxaa dhici karaa?" La yidhi. Wuxuu yidhi: "Haddaan Iiraan ahaan lahaa, si aan u badbaado, wax allaale iyo waxaan haysta ayaan soo dayn lahaa, and that is big risk." Halis weyn weeye. Waa pilotkii diyaaradda F-16ka. Ku soco.
That was a question I asked the pilots that did Midnight Hammer. I was like, "Did you expect everyone to come home?" And the very sobering answer was no. And I think that's a very real reality that this is not the uncontested and from the air side of it environment that we've transitioned out of that mentality, I think, in the Air Force. But for 20 years of the global war on terror, you're operating in Afghanistan, Iraq, and Syria for the most part without an air threat. This is different. And then
Right, meeshaan u soconay halkaas weeye. Sidaad maqlayseenba, wuxuu yidhi waxaan la hadlay, asaga ayaa markhaatiga noola, waxa uu la hadlay pilotyadii diyaaraddaas waday: "Ma aaminsaneed inaad soo noqonaysaan?" Waxay yidhaahdeen maya. Taas waxay kuu sheegaysaa halista Iiraan. Waxa uu yidhi 20kii sane lasoo dhaafay Ciraaq iyo Syria iyo Afghanistan ciidamada cirkeeda ee Maraykanku ay dagaalka halkaa ka wadeen, ma aysan jirin, ayuu yidhi, welwel laga qabay weerar cirka in lagu soo qaado. Iran is different. Iiraan waa ka duwan tahay, budo gaar u tuman weeye, ma ahan, ayuu yidhi, wadamadaas oo kale. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
Oh, by the way, something that I think is still relatively new to this, you have reduced the cost and the barrier of entry to have a strategic strike type weapon. And again, the Ukraine operation deep inside Russia, where they launched the drones outside the trucks, the Connex boxes, and were able to strike strategic bomber bases and their, I forget, I'm blanking on the name of their AWACS, their warning control plane. Guys could, I mean, not to play on, right? Like 3D printing these drones in their mom's basements. And again, that was like an expert covert operation, but that's a real threat that we all face. We face it in the United States, right? I mean, how much the land has been bought up around military bases by
Waayahay, halkaas isaga iigu yarahay. Haddaba waxaan rabnaa haatan inaynu aadno ama isla eegno. Where is he? Here. Raallihow. Waxaynu rabnaa haatan inaynu isla eegno possibilityga goobaha cusub ee markaas la sheegay in ay suurtagal tahay in Iiraan laga weeraro. Halkan ayaanu kusoo gabagabeynana haddii Ilaah yidhaahdo. Let's go to the map. Right. Raalli ahaado, iisoo qaban layahay. Wax yar ii dulqaado, wax yar ii dulqaado. Here we go. I'm sure inaa arkaysaan. Aan yaro weyneyno. Right, so haddii aynu isla eegno goobaha cusub ee haatan la leeyahay Iiraan in laga weeraro ayaa laga yaabaa, meesha ugu horeyso ee isha lagu hayo marka hore Iiraan gudaheeda waxaa ka mid ah Isfahaan, oo halkaana Isfahaan waa bartamaha dalka Iiraan, saanu horeyba usoo sheegnay. Oil refinery baa ku yaala, meelaha shidaalka lagu sifeeyo, ceelal waaweyn iyo lafdhabartii dhaqaalaha Iiraan.
Waxaynu la soconaa nuclearkeeda inuu meelahaas agagaarkaas iyo Isfahaanba uu yaallo, horena loo weeraray, haatanna aynu aragnay muuqaallo markaas laga soo qaaday oo Iiraan ay dibudhis ku sameynaysay. Waxbayaana warkugu daaleen, meelaha ugu dhow ee la sheegay in laga weerarayo waxaa ka mid a, ayaa la yiri, Ciraaq. Waxa kale oo ka mid a Kuwait. Haddaad eegtid haatan Kuwait, let's have a look. Let's go Kuwait to, hadaynu eegno Kuwait to Isfahan oo halkaan ah, we're talking about 445, 5 around there hadday noqoto ayaanu ka hadlaynaa, oo aad bay isugu dhow yihiin. Waxaa kaloo oo suurtagala in Baxrayn laga weeraro laftigeeda to Isfahan, halkaas laga weeraro oo meelaha ugu dhow ay tahay. Dubai ayaa ka mid ah, right? Meeshaas tibkaas uu ku yaalo iyo Isfahaan aad ayay isugugu dhow yihiin. Sidoo kale Baqdaad ayaa iyaduna u dhow Isfahaan oo aan ka fogeyn, oo ayada laftigeedu ay suurtagal tahay ayaa leeyahay markay Bariga Dhexe noqoto iyo saldhigyada laga weerari kara in laga weeraro. Waxaa kale oo jira aynu la soconaa Jordan Maraykanku inuu ku leeyahay xarun military oo aad iyo aad u weyn oo ay suurtagal tahay ayada laftigeeda inuu markaas uu ka weeraro, sida khubarada kala duwan ee maabkan ka faallootay ay sheegayso. Il gaara ayaanu ku hayn doonaa, ikhyaaray, si kastaba ha ahaatee, si aynu u ogaano meesha ay mar walba wax marayaan, saacad saacadana la soconno. Waxaynu sidoo kale isha ku haynaa wadaxaajoodka iyo waxa ka soo baxa, laakiin Iiraanna tashatay, Maraykan iyo Israa'iilna tashatay. Maraykanka waa cidda laga warsugayo, laakiin warar hoose ayaaba sheegayaba Maraykanka iyo Iiraan inay is og yihiin oo wada xaajoodkan iyo waxa ka soo baxa already la isla ogyahay, laakiin halkan loogu wanqalayo, labada bulsho lagu seexinayo. Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxaas waa khiyaali, arrintu intaas inay ka weyn tahay ayay saadaalinayaan.
Alxamdu lilah. Salaamaya dhammaan muslimiinta caalamka ku nool oo dhan, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta adduunka nool oo dhan waxaa leeyahay Ramadaan kariim. Saad ujeedaan, waa shirkadeeni Imara Luxury Homes oo idinka soo salaamaysa magaalada Nairobi. Shirkaddu maanta baaq ballaadhan bay idiin wadaa, fursad dahabi ah bay idiin wadaa. Shirkaddii Imara Luxury Homes oo xarunteedii aan dhex fadhino, anigoo ka mid a odayaasha shirkadda, ahna madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda. Shirkadani Imara Luxury Homes ee mashaariicda ka wada magaalada Nairobi, mashruucii ballaadhnaa The View Apartment iyo Imara Heights, oo saaad ujeedaan hadda hareerahayga ah, mashruuca The View Apartment iyo mashruucan Imara Heights, fursad dahabi ah oo ayna horey u helin dhammaan macaamiishii nasiibka u yeelatay inay guri ka gataan shirkadda, kuwa dambena aynan heli doonin, oo bishan barakaysan fadligeeda aan noogu talagalnay cidda ka faa'iidaysata ayay shirkadda maanta idiin soo gudbinaysaa. Shirkaddan mashruuca The View Apartment ee ku yaalla xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, wuxuu ka kooban yahay deegaan iyo suuq labadaba waa leeyahay. Dukaanadii buu leeyahay, minimarketkii buu leeyahay, gymkii buu leeyahay, dabaashii buu leeyahay, dukaankii buu leeyahay, pharmacy buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay guriga uu ka kooban yahay laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah, shan qol iyo qolkii shaqaalaha, penthouse-na waa leeyahay. Guriga waxaa intaa dheer dhammaan asaasiyaadkii oo dhan buu leeyahay. Masaajid weyn oo noogu talagalay ilaa dhowr boqol oo qof inay ku tukadaan, madarsadii. Gurigaas location fiican buu haystaa. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Parkland. Waxa uu u dhow yahay xidhkii ama kayntii dalxiiska Karura Forestiga ayuu u dhow yahay. Gurigaas The View Apartment, shirkaddu maanta waxay si rasmi a ugu dhawaaqday fursad dahabi ah oo ayna hadda ka hor kuwii gatayna nasiib u helin, kuwa dambena ayna u helin. Fursaddaasi maxay tahay ama nasiibkaas, bakhtiyaar nasiibkaasi muxuu yahay? Shirkaddu bishan barakaysan darteed waxay abaalmarintaas siinaysaa dad kooban. Waxa weeyaan 10-ka qof ee guri ama hoy ka gadata ee ugu horeysa, 10-ka qof ee ugu horeysa, ma aha dhammaan macaamiishoo dhan ma aha, 10-ka qof ee ugu horeysa shirkaddu waxay abaalmarin ku siinaysaa ama bakhtiyaar nasiib ay ku helayaa qofkaasi Gaadhi xaafadeed five seater ah oo new model oo cusub oo shirkaddu ay ugu talagashay 10-ka qof, hadduu guri gato, hadduu laba qol gato, hadduu saddex qol gato, hadduu afar qol gato, hadduu shan qol gato, intuu doonaba ka gatee, hadduu meherad ama dukaan uu ka gato, shirkaddu waxay abaalmarin ugu talagashay guriga The View Apartment, mashruuca hadda gabagabada ee sanadka dhammaanaya 2026-da dhammaanaya, in bakhtiyaa nasiibka ciddii ku guuleysata gaadhigaas guri iyo gaadhi ay iskugu daraysa shirkaddu biidni Illahi alkariim. Ma aha dhammaan macaamiisha o dhan, ma aha kuwii horena nasiib uma helin, kuwa dambena nasiib uma helayaan. Keliya waa 10-ka qof ee ugu horeysa bishan barakaysan gurina ka qaadata shirkaddan Imara Luxury Homes iyo mashruucii ballaadhnaa The View Apartment. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, kuwii ka faaidaysta Allah idinka dhigo,